Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa annagoo ah bahda waxbarashada ee gobolka Hiiraan, khaasatan dugsiga Ibraahim Seedow, walaalkeen, saaxiibkeen, macallinkeennii Fatoosh. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo eheladii uu ka geeriyooday iyo ciyaalkiisiiba. Waxaan leenahay Jannatilfirdowsa Allaha ku irsaaqo, qabriga Allaha u fududeeya xisaabtiisa. Annaguna waa iman doonaa kolley bacdigiisa, Ilaahay hanoo fududeeyo. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka islaamka ah iyo eheladiisa iyo bahda waxbarashadoo dhan uga tacsiyeyneynaa geeridaas naxdinta leh ee ku timid walaalkeen Fatoosh. Sidaas aawadeed waxaan leenahay qabrigiisa Allaha waasiciyo, eheladiisii iyo ciyaalkiisii sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Sidoo kale annagana sabir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Saaxiibkeen oo ahaa, walaalkeen oo ahaa, wuxuu nala qaybsan jiray shaqada, wuxuu nala qaybsan jiray culeyska, wuxuu nala qaybsan jiray saacadaha adag. Maanta garabkeenna ayuu baneeyey. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala annaguna waa soo daba joognaa ee Ilaahay ha u fududeeyo xisaabta, Allah ha u fududeeyo qabriga, waasac Allah uga dhigo, maalinta khiyaamaha oo xisaabtu imaanaysa kululna Ilaahay ha u fududeeyo, dadka wanaagsan macooga Allaha ka dhigo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Annagoo ah bahda waxbarashada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa, Allah u naxariisto, Ustaad Cabdisalaan Cumar Fatuush oo ka mid ahaa macalimiinta iskuulka Ibraahim Seedow Primary and Secondary School. Waxaan maamul iyo macalimiinba aan la qaybsanaynaa tacsidaas. Waa geeri naxtin leh. Waxaana soo gaartay inuu shalay xanuun yar qabtay, xoogaa uu caajisnaa, xalayna ay ku timid geeridii. Waa mid aan dhammaan wada sugayno, waa la kala horeeyaa. Marka waxaan leenahay ehelada, qaraabada, dhammaan bahda waxbarashada, walaalkeen Cabdisalaan oo ku magac dheera Fatoosh, Allah u naxariiso, samar iyo iimaan dhammaan eheladii qaraabada. Sidaas waxaan dhahayo dhammaan maamulka iyo macalimiinta iskuulka Ibraahim Seedow. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, su-aasha Ilaahay ha u fududeeyo, Jannatu Firdowsa Allaha geliyo. Dhammaantiin oo usoo duceyneynaa. Maanta wuu naga hooseeyaa walaalkeen ahna saaxiibkeen oo aan maaragtay isku meel ka wada shaqaynaynay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdisalaan Cumar Fatuush oo xalay ay ku timid geeri naxdin leh, mowtulfaja uu ku yimid. Allah u naxariisto. Haddii aan nahay bahda waxbarashada gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne, walaalkeen aan jecelna uu ahay. Allah u naxariisto, qabriga Allah waasiciyo, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa usoo ducaynaynaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, kulligeen waa wada dhimanaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.